Halkan aan ku suganahay waa Beerta Banaadir. Kuuma soo gudbin doono warbixinadaad iga barateen, balse waxaan idiin wadaa warbixin ka duwan warbixinadii hore aan idiin soo gudbin jiray. Halkan waa hoolka weyn ee Beerta Banaadir. Waxaan daawada kuu soo gudbin doonaa bal halkan waxa ka socdo iyo waxa ay yihiin. Iso raaca. U Hiili Hargeysa waa barnaamij ay caawa halkan isugu yimaadeen dhallinyaro badan oo caan ka ah aaladda sida weyn ay dadka xilligan u isticmaalaan ee TikToka. Dhallinyaradan waxaa hoggaan u ah Bilaal Bulshaawi oo ah xilligan ama isku magacaabay madaxweynaha TikToka. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij loogu gurmanayo dadkii ku hantibeelay suuqii weynaa ee Waaheen ee ku yeelay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi oo gebi ahaanba basbeelay, islamarkaana laaftay in badan oo ganacsi, islamarkaana dadkooda ugu badan ee maanta meel cidle ay ka taagan yihiin. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij ilaa hadda soconayo muddo ka badan 40 saacadood oo laga soo bilaabo shalay xilliyadii dambe ama 8-dii saac ee duhurnimo. Ugu horeyn waxaana la hadlay Bilaal Bulshaawi oo ah qabanqaabiyaha barnaamijkan ahna madaxweynaha TikToka. Waxuu Rice Television uga warbixiyey barnaamijkan siday ugu dhalatay, goorta sida rasmiga u bilaabeen, goorta ay soo gabagabeynayaan iyo qorshahooda weyn waxa ay ka samayn rabaan barnaamijkan iyo hadda marxaladda uu taagan yahay iyo cidda ka garabsiisay. Bilaal Bulshaawi waa kan isaga oo Rice TV uga warbixinayo barnaamijkan halka uu ka soo bilowday iyo halka maanta uu taagan yahay.
Barnaamijkaas ugu imaanay sida ciwaanka ka muuqato waa U Hiili Hargeysa. U Hiili Hargeysa qolo gaara ma laha, hay-ad gaarana ma laha, dowladna ma laha. Waxaa iskale qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo raba inuu garab istaago dadka reer Hargeysa ee xoolahoodii basbeelay. Arrinkan qofka caqliga saliimkala wuu dareemi karaa halka ay wax ka bilaaban karaan iyo halka ay wax ku dhammaan karaan. Kadib markaan arkay in annaga qof aan ahayn aan aysan howshan ka soo bixi karin, waxaan garowsanay ka dhalinyaro ahaan in aan ku dhawaaqno barnaamijkan. Midaasaan nagu dhalisay inaan u istaagno ilaa xilligan aan u soo jeedno. Liveka wuxuu bilowday xalay 8-dii, ilaa haddadan aad ila hadlaysana wuxuu socdaa wax ka badan 30 saacadood. Waxaa jirtay saacado fara badan oo ka horreysay oo aan intaa noola ogeyn oo diyaar garow ahayd, intubana waa soo jeednay. Inta saacadooda liveka aan ku jirno waa 30 saacadood, kor way u dhaafaysaa, ku dhowaad waa 33, 32 ee kor u dhaafayaan. Alxamdulillah calaa kulli xaal, dadku hadda horay barnaamijka bilowgiisa way baraarugsanaayeen. Wararku tirikuteenoo magaalada la geliyey, muuqaalo horay oo madaxweyne Muuse Biixi lasoo jarjaray oo social media lasoo dhigay ayaa yara dib noo dhigay, oo kommentiyada inta badan ka akhrisanaynay oo lahaa madaxweynihii baa diiday barnaamijka. Taa waa beeninaynaa. Arrinkaasna wuxuu ahaa arrin hore oo siyaasadeed, annaguna siyaasad shaqo kuma lihin, arrimo bili-aadanimaan u taagannahay, taasaan u taagnaan doonaa insha Allah. Horta cidna kama maarano, maamulna lagama maarmo, shacabna lagama maarmo, laakiin barnaamijka udubdhigiisa wuxuu ahaa barnaamij dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa diyaar u ahaa inay qabato. Barbilowna ayagaa u ahaa, bardhammaadna ayagaa rajeynana inay soo gebagabeeyaan. Howl walba oo magaaladan ka qabsoomaysana ayagaa u ah tiir dhexaad, udub dhexaad ayagaa u ah. Waana rajeynaynaa insha Allah howsha inaan ku guuleysano. Cadad lacaga aan qabana way jiraan. Anigoo muuqaalaan duubay maalmo ka hor ay daawatay 1 milyan ayaan duubay. Waxay ahayd adiga 24 saacadooda kasoo wareegatay, 1 milyanaad daawatay muuqaalkii. Waxaana ku sheegay inaa 1 milyan oo lacag aan aruurin doono, halka aan ilaa iyo hadda aan 15,000 oo dollar xataa aanan aruurin. Waa rajeynaya insha Allah dadkaygu inay baraarugaan, dadkaygu inay fadhiga ay ka kacaan. Qof walba oo awooda in uu wax bixiyo waxaan rajeynayaa insha Allah inuu wax soo diro. Qof walba oo awoodo inuu noogu deeqo dhididkiisa waanu u baahannahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ha ahaada arday, ha ahaada ciyaalka xaafadda, ha ahaado mas-uul, cidduu doono ha ahaado, maanta adigaa lagu baahan yahay, qof kale looma baahna.
Adiga waayo qofka i daawanaayo, adigaa lagu baahan yahay. Soo bax, inoo kaalay xarunteena dhexe ee beerta Banaadir, noogu imow si aad noogu garab siiso hoosha iyada ah. Beri toolena waa kuu baahannahay, beri maalmaha soo socdana waa kuu baahan doonaa insha Allah. May, barnaamijkuu socon doonaa ilaa aan wax fiican oo dad weyn la hortegi karno aan ka qabanay insha Allah. Saan kuu sheegnaba, dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamijkan hogaaminayso, ayagaana intay isku yimaadaan bay guddi u xil saaran doonaan. Aniga Bilaalana kow ka ah oo bixi doona. Xataa haddii guddiga laygu dirin, xataa aniga diyaaraddan dabada kaga dhigi doona insha Allah. Ma hari doono, waa tegi doona hadduu Alla idmo. Waxaan fariin u dirayaa, horena waa ugu sheegay, war qof kale ha ku tashan, hay-adna ha ku tashan, dowladna ha ku tashan. Cidda loo baahan yahay ee maanta dadkooda inay garab istaagta loo baahan yahay waa adiga. Dib ha isku dhigin, kaalay imaaw. Wax allaale waxaad awooddo haba yaraatay inaadna daawato, na ag fadhiisato xataa ha dhacdee, intaas xataa samey, noo kaala, noo imow.
Dhinaca kale waxaa nala hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada sida weyn u isticmaasha aaladda TikToka oo ka mid ah aaladaha xilligan sida weyn u isticmaalaan dhallinyarada xilligan jirta. Qaarkood ayaa iyaguna waraysi gaara siiyey Rice TV. Iyagu laftin ahaantooda waxa ay ka warramayaan barnaamijkan, cidda qabanqaabisay, iyaga ahaan sida garabka ay uga qaadanayaan, halka uu marayo iyo sida ay dadaalkooda u bixinayaan. Waxa ay sheegeen inay soo jeedaan 40-ka saac ee live-ka ay ku jiraan, islamarkaana heegan ay ku yihiin halkan oo ah beerta Banaadir.
Magacii waa Sacdiyo, waxaan ku macdheeraa Sacdi Galmudug. Walaa caawa waxaa halkan keenay muxuu ahaa walaalihiina oo dhibaato muxuu ahaa dhibaato badan soo gaartay. Markiina caawa halkan wax uga aruurinaa, wax u qabano dhalinyaro ahaan. Walaa arrintan waxay nagu dhalatay adii 3 beri ka hor. Fikradaasna waxaa noo keenay madaxweyneheena Bilaal Bulshaawi. Waxaan ugu baaqayaa dadkii daawanayo, haddii maqlaayo sidoo kale, ayagana inay is aruursadaan, dadka walaalahooda wax u qabtaan. Annaga haddaan wax isku qaban, qof wax noo qabanayso ma jirto, dhalinyaro ka ahaan.
Horta waan ku faraxsanay soo dhaweyntaada. Magacayga waxaa weeyaan Maxamed Rashiid Cabdi oo ku magaca dheer Mahodeeq. Horta run ahaantii xaggan wax kaloo maan iman, keliya waxaan u yimid walaaladeeda Soomaaliyeed inaan dhibta la qaybsado, inkastoo aanan dalkii joogin, waayo dalkayga hooye waa Hargeysa. Marka inkastoo aanan dalkayga hooye joogin, waanaan ka dhex ka qayb qaataa, ma garanaysaa, waayo dhibaata ka dhacday sida wada ogsoonideen. Marka dhibaatadii ka dhacday ayaa fulinteedii amba qorshe loo degay ayaa caawa laisugu yimid. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaan kasoo qayb galo meeshii laisugu wada iman lahaa. Marka meeshiina waan kasoo qayb galay, alxamdulilah, waanan joogaa, waanan la gebagabayn doonaa. Ahaa, waxay horta nagu dhalatay maalmihii horta ay dhibaatadana dhacday 2 cisho ka hor, 2 cisho ka hor maaha, maalintii ay dhibaatadana dhacday 2 cisho kadib amba dhowr saacadood kadib dee maalmahaas ayay fikradda nagu soo dhacday. Horta garab horta waxaa nagu siin kara horta waa qofka koowaad, horta waa qofba lama odhan karo, horta waa Ilaahay garabka koowaad. Garabka labaadna waxa weeyaan waa asxaabtana daawanaysa dhammaan oo iyaguna garabka iga taagan oo wax kastoo aynu u baahnana dee nala gacan qabanayaan. Kuwa saddexaadna waa inagoo dee inaguna hawshii baynu ku dhaqaaqaynaa. Marka caawinta gebigeeduba saasay u socotaa. Mayay, weli wax baynu harsan, hawsha weliba laisma soo gaadhay, ma garanaysaa, weli wax baynu harsan, insha Allah waan dhamayn doonaa. May, horta anoo xaggan joogay dhacday. Intan dalka hooye joogay alxamdulilah waxaanay dhicin, laakiin markaan bartan yimid aan joogay dhowr usbuuc markaasay dhacday. Marka run ahaantii waa arrin aad u xanuun badan. Horta dadka daawanaya waxaa run ahaantii hadalka kusoo gabagabeynaya oo aan ogeysiinayaa dadoo dhiig Soomaaliyeed baa nagu jira. Maanta haddaynu Muqdisho ka tirsannahay iyo maanta haddaynu ka tirsannahay, maxaa la dhahay, Hargeysa, yaan la eegin kani Soomaaliya uu kasoo jeeday, kani Somaliland weeyaan oo waxba isa siin maayaan. Arrinkaa waa inuu meesha ka dhex baxaa. Waa Soomaali, waa Soomaali. Marka waa inay wax wada qabtaan, ay arrinkan isla wada qabtaan. Waayo iminka dad reer iminka anagu Muqdisho aanu ku sugannahay, saad wada ogsoontihiinba, Muqdisho annagoo ku sugan ayaynu lacag ururinaynaa aynu Hargeysa arrinkan kaga saari lahayn. Marka haddii aad mar tiraahdaan arrinkan lacagtina waxaanad ururinaysaan ma rabno, waa arrin garanaysaa xadkeeda dhaafsan. Marka inkastoo Musabixi isagu lahaa annagu lacag iyo wax ma soo galan ma rabno, annagana dhibaatada aan qabsanayna, inkastoo Musabixi lahaa. Horta arrinkan gabagab run ahaantii marka si loo eego cuqdad baa dhankaga jirtaa, ma garatay? Marka cuqdadaya waxaa intaynu iska dhaafnay, inagu waxay nahay dad Soomaali, dhiig Soomaaliyeed baa nagu jira. Marka Soomaali un isku dhe, waxay isfahmaya waa isku Soomaali. Marka yaynaan cuqdad una kala dilinay, aynu isku soo duubsano, saasayna wanaagsan. Hay-adaa mudan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, reer Muqdisho iyo Soomaaliya meel walbay joogto, dhalinteeda, culimo iyo caamo, meel walbay joogaan inay ka qayb qaataan barnaamijkan U Hiili Hargeysa. Barnaamijkaasaan halkan u joognay oon maanta oo dhan live-ka ugu jirnay, hadday TikTok noqoto. Mar dhowna waxaan live ka galnay Facebooka. Rag badanna nala soo xiriiray, maamooyin badanna nala soo xiriiray, kheyraysnaa barnaamijkeenan la dhacay. Alxamdulilaahi, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa $1 milyan inuu Ilaahay noo kamilo, inay noo ururto. Hadafkeenuna waa kaa. Go-aanka la gaaraa wuxuu ahaa in aan la neebsanin ilaa halkaas malyan oo doolar in uu soo xasila maahane. Marka hadafkaasaan caawa halkaan aan u joogno, walaalkay.
Magacaygu waa Mursal Axmed Xasan. Caawo iyo xalayba waxaan inta u joognaa barnaamij la dhaho Oheele Hargeysa, oo aan ugu talagalnay dabkii ka kacay iyo musiibadii magaalada Hargeysa, inaan walaalaheena oo dhibaatada iyo burburka uu soo gaaray oo ganacsigoodii iyo hantidoodii ku waayey, dhalinyar ahaan inaan garab ka siino. Annagana aan intuu fadhinaa xalay iyo cabadaba. Wallaahi barnaamijka hal maalin ka hor maalintaa bilaabnay nagu soo dhacay, oo shalay aan bilaabnay iyo maanta 2-3 maalin, iyadoo habeen ay tahay isla soconay. Bilaal wuxuu dhahay niyo barnaamijkaas sida ku dhaqaaqna ka waran, oo annagana aan micnaha dhankeena dhalinyar ahaan aan garab istaagno. Maasha Allah, waa fiican tahay. Barnaamijkaas aan bilaabno. Barnaamij waxaa ku heshiinay marka live la galo oo la wado ilaa iyo lacag cadidan oo wax qaban karto ilaa aan ka helayno inaan howshaas wadno. Wallaahi horta lacag hadday badato horta waa un sida la iska rabay mar walbo. Laakiin anaga ahaan waxaan jeclay inaan milyan qabano. Kastoo milyanka wax waaye, Soomaalida dhalinyarada isbaysta agtooda waxba kama ahan, laakiin anaga saasaa qorshaysan. Wallaahi dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshada meel walba joogto unbuu garabka ka socdaa saan ana aaminsanahay. Garabna markii lagu dhaho kaliya micnaha qofkii lacagta ku siiyey ma ahan, qofkii oo goobtii aad program ku qabanaysa ku siiyey garab uu kaa siiyey, qofkii qalabkii aad wax ku qabsanaysa kusoo siiyey asagana garab uu ku siiyey. Kuley garabka wuu badan yahay, aad weyn, aad weyn, aad weyn. Kaliya ma TikTok le oo bes ku eg ma ahan, culimo waa nala jiraan oo sidoo kale, laakiin barnaamijkan TikTok leeyaa keentay. Laakiin hadda wax waa barnaamij TikTok le bes ku eg maahan, qof walbuu barnaamijkan quseeya. Wallaahi waxaan ugu baaqayaa horta adduunyadan horta in lais garab istaaga wax la isku leeyahay. Horta ifkaa horta walaal lagu yahay, taas in la aamino. Adduunyada mar haddii laga tagay cid wax isku ma jirto. Marka adduunyadana walaal lagu yahay, intii la nool yahay wax in la isla qabsadaan ugu baaqi lahaa. Walaalkaaga hadduu uu lugta qodax ka durto inaadan garab marin oo qodaxdaas aa ka siibto ama gacanta aa qabato. Hadalkayga waxaan ka wadan waa dareemi kartaan. Hadduu walaalkaaga dhibaataysan yahay inaad garab istaagto, taasaan ugu baaqi lahaa bulshada Soomaaliyeed.
Barnaamijkan ayaa waxaa dhowaan shaaca ka qaaday Bilaal Bulshaawi oo isku magacaabay madaxweynaha TikTok, islamarkaana sheegay inuu qaban doono barnaamij ah U Hiili Hargeysa oo garab lagu siinayo dadkii dhibaatada ay ka soo gaartay ama ku hantibeelay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu dab qabsaday.
Asxaabta inta giftiyaasha soo dirsan soo diraan iyagoo raadiya, waayo waxa dhanka viewskana.
Anas Maxamed Soomane, Rays TV, Beerta Banaadir, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.